Baabuur buu soo raacay xaw habeennimadii muddo shareecadii maalinkii ku taagnayd. Dhow diyaarad wuxuu soo raacay baabuur hawa si u soo duulayay, ayriboorkii buu yimi, diyaarad buu raacay, fog waaba soo tegey. Odayaashii maalinkii nimankii waa la yaqaan ninkan hoteelka waxaa la yidhi ninkii xalay buu naga tegey. Maalinkii say u warwareegayeen kii qaaday oo soo noqday baa la helay. Oo la yidhi hebel adaa qaadqaadi jiray. Suu yidhi war hebel dee tegi oo xaggee aaday? Dee ma aqaan, Maraykan buu aaday. Ninkii diyaarad buu raacay, xaggee ka raacay? Dee anaa qaaday oo waxaan geeyey magaalo heblaayo. Waa dhuuntay gabadhii, waa lagala haray. Xaaskiisii kale Maraykan buu aaday, laga fur. Wax u haray oo jiraa ma jiraan oo xaasa xoolihii keliya iyo nimanka dhiiggii ay ka rabeen iyo gabadha dhaawaceed iyo wixii laga rabay xaaladii isku cakiran baf ninkii dhaqaaji lawaa waxba kama gelin. Qoladii baa soo weyday gabadha uu ka qabay. Shirkii baa laysugu yimi galabkii, iyana waa yimaadeen, waana og yihiin, warkuna magaaladu yimi. Odaygii wuxuu yidhi hadda meel igama fakan karo, Maraykan buusan igaga fakan karin, Afrika dhexdeeduusan igaga meel la igama fakan karo buu yidhi, meel kasta uu aadana rag baa ii jooga. Odaygii xaajadii waxay noqotay in meeshii odaygii isinkaa uu yidhahda yaa war ninkii ma tegey, duul baa la yidhi ninkii tegey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukadaa, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh. Sheekadeennii cajiibkayd waxay inoo maraysay waa gabadhii ninku uu ka dhacay gaariga iyo guriga iyo kale, kadibna cusbitaalka isagoo yaalla isugu keen dambaysay. Qaybtii labaadna gabadhii uu qabay oo yarayd oo inay abtidiisa ahayd uu tuulada kasoo guursaday baa la dilay. Yay tahay, yay ahayd, yay ahayd, waa war gabadhu waa ayo, yaa garanaya, ID card ma sida taa, waxbaa la isla dhex maray. Rag baa usoo baxay, war gabadha ha la qaado, cusbitaal la geeyo. Isla markiiba cusbitaal baa loo qaaday. Dadka Soomaaliyeed dad aad isugu damqada. Qoladii mishinka ka dambeysay oo gabadhan yar soo mishintay oo kharashka ku qaadatay oo dabamiririgta ahayd baa yidhi gabadhu waa reerkaas, waa kaas oo waa kaas, waa kaas. Kuwii baa sheegay. Rag Soomaaliyeed waa isla markiiba u gurmaday oo kusoo yaacay oo gabadha la garan maayo. Markii la yidhi waa gabar Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed baa dilay la yidhi, bay dhahaan annagaa garanayna, aqoonsigii xaafaday kaga timi hala qaado. Cusbitaal baa la geeyey, gabadhu waa gabar Kenyaana baa la yidhi. Warku waa dhammaaday, waa la qaaday gabadhii, cusbitaalkaa lala aaday. Marka koomay ku jirtaa, gacantu waa jaban tahay, mid kale waa jaban. Gabadhii ninka haysay, ninkeeday haysay, iyadiina waa la dilay. Gabadhan iyagu waxay ka qaracansan yihiin gabadhan ninku dhacay wax walba oo ka iyadiyo sakaraada moogta wareersan oo maskax ahaan wareersan iyo ninkiyo gabadhan bay ka welwelayaan, laakiin dad bay cusbitaal la dhigeen oo cusbitaal u yaalla. Odaygii sheekadii markuu maqlay haddana waxay ku noqotay waabar gabadhii inuu ka wardoono, gabadhii tago, gabadhii soo arko. Gabadhan marka cidda wax u geysatay lama yaqaan, waa la dilay. Odaygii wuxuu yidhi gabadhii iyo ciyaalkiisii iyo wixiiba diyaaraddu la raacay. Go'aan buu gaaray, sababtoo ah waa la xirayaa, waxay noqonaysaa maxkamad iyo iyadu, laakiin waxba ku shaqa ah kuma laha. Gabadhiisii weynaydna Maraykan bay usoo duushay. Tii kale oo ciyaalka wadatay, laba gabdhooduu dhalay weeye, adiga saddex gabdhood, mid waa tan carruurta badan wadata, midna waa gabadh yarayd oo la socotay, midna waa tii ninka dishay. Tii ninka dishay wuxuu yidhi soco Maraykan go. Tii kale iyo ciyaalkii iyo wixiina waa soo qaaday, Soomaaliya kusoo ururiyey. Marka waa isku deegaan, dad meel kale tegaya ma aha. Dadku waa dad isku deegaana, waa dad isku meel ka soo jeeda, waa dad isku deegaan bay ka soo jeedaan. Gabadhii odaygu maba suginba, ma roonaatay, ma kacday midna. Carruurtiisii markuu diyaaradda ku hubsaday Soomaaliya dad ugu diyaariyey, Soomaaliya ku shubay. Dad baa ka hor yimiyo, waa la soo dhoweeyey. Hahe, ciyaalkii inay halkaa dalxiis ku qaataan muddadaas, gabadhaasna ehelkeed iyo dadkeedii, hooyadeed waa joogtaa, hooyadeed iyo dad uu u diyaariyey oo uu markii hore la hadlay baa jooga, qaar walaalaheedaa jooga. Gabadha xanaanay u baahan tahay caqli ahaan. Markaas xoogaa gabadha maskax kac baa ku dhacay, xoogaa masayrkiibaa maaragtay. Waagii hore waxay ka masayrsanaan jirtay adeerkeed oo shamlad raaca ama garbasaaraha daba carara, diric diric ba aan arki karin. Markan waaba ka dartay sheekadu, tiiba ma aha, waaba barnaamijku waa ka daran yahay, waa ninkii baa la isugu soo galay. Marka maskaxda xoogaa dhaqaaq rabaaniya waxbaa jira, gabadhu caadi maaha, waana la fahansan yahay inaysan caadi ahayn. Walaalaheed baa u diyaarsan, odaygiioo tabliiq inta raacay shiikh noqday, adeerkeed ahaabaa diyaarsan, waagii ay isku kacsanaan jireen, hooyadeed, wixii oo dhan, ummaddii. Barnaamijkii gabadhii buu odaygu ka daba orday, isbitaalkii buu raadiyey, gabadhii buu u tegey. Gabadhii gacantan waa jaban tahay, faraa jaban, gacanta kale, sababtoo ah qofku markii wax lagu dhufto uu arko meesha xabad hadday tahay xataa gacanta ka soo horeysa, waxaad moodaa gacantiisu inaysan ka mid ahayn jirkiisa. Difaac buu qof ka dhigtaa. Tanay qaaday balaf baa la siiyey, tanay qaaday faraha la jebiyey, mar kale halkaana laga jebiyey. Labada gacmood gabadh waa ka jaban tahay, faraha waa ka jaban tahay, madaxu waa burbursan yahay. Cusbitaalkii koomadii bay ka baxday. Kadib iyadii baa cusbitaal la dhigay, cusbitaal taal. Ninkiina cusbitaal gaaruu yaallaa, iyadiina cusbitaal kale baa la dhigay. Labadoodiiba marka cusbitaal bay yaallaan. Ninkii baa loo sheegay oo la yiri, war gabadhiina waa la dilay. Naagtii iyo dadkii iyo dee sheekadii waa la fahmay, reerkaasaa dilay baa la yidhi, cid kale ma dilin. Reerii baa la raajay, odaygii keliyaa jooga. Odaygii miyaa la dilayaa marka? Waa may, odaygii keliyaa ka jooga. Gabadhii dowladdaa loo tegay, waxbay ribood gareeyaan. Muxuu yahay ribood? Ribood weligiinba qora dadkan. Gabadhii baa la raajiyey marka. Ninkii ahaa, maxaa ahaa magacaynu u bixinay, Xaaji Qodax. Xaaji Qodax xaaskiisii baa la raajiyey. Iyadaa dee si wacan loo garanayay inay Maraykan aaday oo baxday xilliga noocaas ah. Marka dhacdadu maalinkay dhacday bay baxday, maalin bay dhacday, galab bay dhacday, habeenkii waa joogtay, maalinimadii dambe bay baxday. Dadkan kale laakiin xogtooda ma hayaan, laakiin dad iska soo galay oo Maraykan ka yimi, kadibna Soomaaliya u duulay, dhowr maalmood joogay, kadibna Soomaaliya u duulay, baasaboorro Maraykana haysta weeye. Dee magaaladii warkii bas qaatay, xagga iyo xaggaba Soomaaliya baa warkii laga karkariyey. Magaaladii labadii cusbitaal bay yaalaan, eheladood iyo qaraabadii baa dee gabadhiina in cusbitaalkii lagu hayo, ninkiina cusbitaalkii lagu hayo. Gabadhii waxaa la leeyahay naa ninkii waa meyd, oo ninkii waxba lama noola, gabadhii waxba lama noola baa la leeyahay. Nagna calaayi kulli xaal odaygii wuxuu yidhi dadkaani ha caafimaadaan. Gabdhaha gabadha dhibaatada u geystay gabdhahaygay ahaayeen, sheekadu waa caddahay. Haddee awalna ninkan gabadheedaa wax u geysatay, isla gabadhii baan dhibkaana geysatay, meella igama jiraan, dhowr gabdhood baan waxbaanaa dhalay buu carruurteedii ahay. Annagaa dhibaatadan geysanay gabadha, dhibaatada wiilkana annagaa geysanay. Ragay isaga yimaadeen ha laga xaalo. Haddii Nairobi waxaa jooga labadoo qof iyo saddexdoo qof, waa in deegaankii lagu xaliya xaajada.
Dadkan ha qaateen jaanis, waqti ha qaateenoo caadi ha noqdeen wey. Xariifadaani iyo ciyaalkeedu 3 bilood bay haystaan oo ay iska joogi karaan Soomaaliya, cidna dan kama laha. Islaantii dee orod bay la gashay iyo walaalaheed xagga ka orda iyo odaygii laftigiisii ay nabcaan jirtay, qur'aan saara gabadhii, ha la dejiyo. Sheekadu gabadhii maskaxdaa dhaqaaqsan, ha la dejiyo. Marka wuxuu odagu caddaynu haystaa inuu ninkaani guryaha gatay, inuu xawaaladda lacagta intaa la eg ku shubtay, magahoodaba waa ka badan tahay lacagta reerkaani ay sheeganayaan. Labadoodaba magtooda magahooda laysku daray lacagtooda ka badan ay dadkani sheeganayaan. Waa half million lacag ku dhow bay sheeganayaan, half million dollar, macnaa 500,000 lacag ku dhow bay sheeganayaan. Xarfaantaana haddii lafahooda iyo nabaradooda iyo waxooda la qiimeeyo xisaabta uma dhowa. Odaygii wuxuu sugayaa baxnaanadii wiilkii. Wiilka cisbitaalkii 3 maalmood miyaa mise 4, 5 meelahaas buu ka soo baxay. Wiilka waa roonaaday, xaaskiisii inuu dul yimaado, laakiin waa qalan yahay, madaxu waa qodobadii baa ku jira, bararkii baa ka dhacay, weli shaafad baa saaran. Xaaskiisiina waatan iyaduna koomadii ka soo baxday, laakiin nabaro waaweyn waaweyn baa lagu dhuftay. Markaas macal ilmo iyo wax saasa inay ka dilmeen, adugu arrimo noocaasna waa la sheegay. Gabadhii waa kabmatay 3dii bilood oo ay gabadhaani joogtay gabadhii, laakiin odaygii xagguu yimi, wuxuu yidhi ninkaani gabadhaydu caadi bay ahayd, waxba ma qabin, dadkoo dhan baa ogaa, dhacdadaa uu ku sameeyey baa gabadhan maskaxdeeda dhaawac u gaaray, ilaa hadda caadi maaha. Marka Soomaalidu waa dad aad cajiib u aweeye. Gabadhii baa islaamo iyo loo soo diray, dad baa loo soo diray. Gabadha waxaa la arkay inaysan shashax ahayn, xaaladda inay wax ka qaldan yihiin waa la dareemay. Uun dadkii dhexdhexaadka ahaa oo loo soo diray baa waxay caddeeyeen gabadhu inaysan okay 100% ahayn ee gabadha maskaxiyan wax u gaareen oo ay dhaawac dhinaca maskaxda qabto bay sheegeen. Qolyahii kalena iyaguna waa dhaawac caadi oo muuqday qabaan. Wiilkii roonaa jawigii laga qalad, wax walba okay ma aha. Reerihii waa isku xumaadeen, carruurtii reeruhu ay dhaleen oo magaalada jooga ma soo booqanayaan. Ciyaalkan reerahan haysta bay ka mid yihiin oo gabadhan haysta iyo reerkooda ay ka mid yihiin. Gabadhii kale iyaduna waa roonaatay, way kabmatay, okay bay noqotay. Ninkii ayaa keligii soo tegey. Marka gabadhii wuxuu yidhi waxaa joogta Nairobi. Odaygii wadaadka ahaa reer tuulaha ah islaantiisii reer bay gabadhu reer qaarna reer magaal yihiin, qaarna reer baadiye yihiin bay gabadhani ka dhalatay. Oo islaantaas ninkan hooyadii awalba eedda oo abtigiisaa dhalay, reer abtigiis magaaladay joogaan. Reerkii gabadhii ilowba ilow. Wiilkii baa marka yimi, isagii baa yimi. Gabadhii waa inaa keentaa bay dheheen. Meesha reerkan ay ku wada hadlayaan gabadhaanna waa inay joogtaa, dhaawacayagii iyo waxayagii nama khuseeyo. Ninkii waxaa ku dhacay maadaama ninka iyo gabadhu aysan isku reer ahayn, ina abtidii ay ahayd gabadhaa uu guursaday oo nabarada la gaarsiiyey, qoladii reer abtigiisa ahayd waxay soo istaagtay gabadha iyadii waa ina ilowba ilow waa ina keentaa. Waxay noqotay inuu haddana fiisa diro, macnaha uu kharash diro, diyaarad la soo saaro, gabadhii in la keeno. Gabadhii markii la keenay reerihii gabadhii waa ka haystay. Ninkii waxaa ku dhacday in uu labada dhinacba markaa ka guban yahay, xaaskiisii Bimacnaa waxay ka xanaaqsan yihiin gabadhii buu Nairobi kaga yimi oo jajaban oo la dhaawacay oo la dilay, reerkii dilay meeshii lagaga xaali lahaa buu iyadii qarsaday, isaguna tiisii buu rabaa inuu ka xaalo iyo dhibaatadii. Iyaga waxa uu isagu geystay waxba kama gelin. Reer udba dheeraa la dhahaa, waxba kama gelin. Reerkanna waa reer qoryo qaadqaatay, shaqo iskuma lahaa marka, laakiin reer abtigiis weeye. Marka waxba kama gelin waxa isaga uu dhacay, waxba kama gelin waxa ma garanaysaa dhibka isaga loo geystay, oo waxay u taqaanaa nimanka reer qoryo qaadaa, ana reer udba dheeraana la dhahaa, gabadhayada iyo waxa reerahani u geysteen baanu ku leenahay bay taagan yihiin. Marka hadda Soomaali waa taqaanaa, reerkan nus milyan dollar baa ka maqan, xisaab sahlani kama maqna. Ganacsiga ninkan uu halkan ku baashaalay, dukaamada ku furay, Afrika kaga ganacsaday, ee kambaniyada uu ku furanayo reerkaanaa leh. Xoolo uu isagu leeyahay, hadduu wax ku leeyahayna dee qayb buu leeyahay, laakiin xoolaha ma wada leh. Laakiin lacagtay ku sheeganayaan waa lacag intaa dhan. Kuwan waxba kama gelin dee wixii lagu sheeganayo, waxay taagan yihiin annaga gabadheed. Marka waxay ka dhex tafantay gabadhii yarayd oo laga kaxaystay. Odaygii wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadhaydu horta inay degto marka koowaad. Aslanba waxaan gorgortan geli karin baa jira buuri. Waxaan ka wada hadlaynaa waa nabarre laysu geystay, waa dhiig iyo hanti. Marka ugu horreysa gabadhaa ninkaani cidluu kaga soo tegey, waa soo dhacay, gurigiibuu kaga yimi, gurigiibuu oo uu gatay, dhibaato weyn buu geystay. Gabadhayduna ma miir qabto. Marka koowaad warqadeedii baan rabaa, kadib bay noqonaysaa inaynu xaallo. Haddii kale nin walba ninkuu ka dheeryahay ka boodo. Odagu oday la yaqaano caan caan dhalay wey, ninba ninkuu ka dheeryahay ha ka boodo yidhi. Aniga waa kuwa ubadkaygiina halkaasi joogaan, xaaska gabadhaydiina waa taha iyo carruurteedii. Ninkii iga dheeray ha iga boodo. Adigu uun waa la dhex galay. Marka reerii waxay noqotay isku tuurtuur, dee dadkii dad waxgaradaa jooga, ummad dhexaa joogta. Waxaa la yidhi, warniyahow, ninkan marka isagiibaa waxa haysata masiibo dhinac, waa tan gabadhii lixda carruura u lahayd waatuu cidlada uga soo tegey, oo iyada sideedaba horta weji kama lahayn, laakiin dhaawac waa tan u geysatay, lacagihii baa soo dhaco oo tan fara kuma hayo. Tiisii kale oo yarayd waa tii laga dilay oo muddo uu soo baxnaansaday oo caadiga ay tahay. Iyadiina markii la keenay reerihii dhalay baa ka kaxaystay, laba kaxay oo maba joogto magaalada oo waaba la kaxeeyey baa la leeyahay. Meel alaalay meelay magaalada kaga nooshahay ma garanayo. Waxay taagan yihiin maalinka la kala simanayo, cidda la kala simanayo dhiigga baa gabadhaa la keenaya. Inta ka horeysa wax naga dhexeeya iyo meelaan isaga imaanayno iyo cid gabadhaa ma jirto. Ninkan soo maaha, gabadha iyada kuma filla, nin ku filan maaha. Gabadha iyadii annagu gabarh nool oo caadi ah oon waxba qabin baanu maantana kontonkeedii ka badan baa loo geystay. Dhaawaca ku yaal haddii la simo 50 waa ka badan yihiin, magteedu ka badan yihiin dhaawacyada ku yaalla oo laga simay, sababtoo ah dubaaqo laf jabtay oo madaxa ah oo baa laga simaa ma 33 xalaad iyo wax la dhahaa jira. Marka waa dhowr meelood oo wada noocaasa baa ku yaalla gabadhii. Marka 50 bayba ka badan tahay magta laga rabaa. Reerkani waxay u cad geel iyo xoolaa u cad reerkii gabadhooda. Marka dhiigooda inay meel ku xaliyaan, gabadha waa xaaskiisii, waa ilma abti wakaa, laakiin xaasnimana uguma ogolo ka kaxaystay, ilma abtinimana shaqo kuma laha oo ka kaxayste oo waxba kama gelin. Okay, waxaa soo haray ninkan miyaanu anagu ku leenahay dhiigga mise reerkii dilay? Weliba iyagu 100% waxay taagan yihiin reerkii dilay, laakiin isagaa wuxuu taagan yahay gabdho yaryar nabar ay geyseen baa ka sheekaynaysaan oo qof nabar lagu dhuftay nus milyan dollar ba iga maqan. Odayguna waa oday hadalkiisu cad yahay.
Ninkii sheekadii waa ku cakirantay, isagii baa sheekadii ku cakirantay. Marka labadii xaas midna ma hayo. Waktigii ciyaalku iskuulaadka bilaabi lahaayeen iyo Maraykan baa marka xaaladii timi. Rag baa soo dhex galay. Marka waxaa la niyow, ninkaani wuxuu kugu haystaa wax garohan gelayo iyo midna ma jirto, gabadhaa oo aan dalqadeedii layga siin ninkaa. Sideedaba marka koowaad wadahadal iyo wax walba waxay bilaabanayaan oo gabadhaani ciddii dishay iyo cintii gacanta lahayd iyo wax walba iyo say wax u dhaceen ay caddaanaysaa. Ilaa dadka Nairobi wax ka dhacay ma oga. Gabdhaha reer hebel baa dilay baa la maqlay. Tu dishay ma tanaa dishay, ma gabadheedaa dishay, ma waxa dilay gabdhahaa tegey maqan, ma kuwan gabadhan la socdaa dilay, lama yaqaan. Odagaan carruurtiis waa badantay, qaar baa Nairobi joogta, ma kuwa Nairobi jooga iyo meelaha Afrikada baa dilay, lama garanayo. Si kasta ha ahaatee, raggii waxaa lagu taliyey, warniyo bal horta marka koowaad gabadhaan rajo kama lihid. Dadku dee waa isguursadaan waana kala dhaqaajiyaan. War bal horta gabadhaan dalqadeedii dhig, markaa kadib baad xaalaysan. Gabadhii waa soo roonaatay marka maskaxdii kacsanayd la xaqiiji inay wareersan tahay, laakiin dar Ilaahay waa degtay gabadhu, caadi bay noqotay. Wuxuu yidhi warqaddii hadal la gelayaa ma jiro, gabadhii waa la dilay, naagtii waa la dilay, wax walba waa og tahay gabadhu, waa loo sheegay oo dee si saxay u garanaysaa. Markan waxaa la yidhi warqaddii baan kaaga qaaday, diyaar baan. Ninkii wuxuu yidhi hadday xaaskaygu diyaar tahay inaan furo, diyaar baan u ahay buu yidhi. Ha laga soo afqaaday, inuu arko lama rabo. Qolo isaga ka socota iyo qolo kalo dhexdhexaadaa u tegey. Waxay tiri ninkaasi waa i dhibaateeyey, waxaan ka rabaa lacag $1 milyan ku dhow iyo waxaan ka rabaa bay tiri dalqadayda. Sinaba naaguguma noqon karo, carruurtaana xataa kuma abtirsanayo, kuma abtirsan doonaan xataa. Family juguug weeye, odagaan juguug ah faamiligiisa weeye bay tiri, shaqana kuma laha. Odayaashii waa arkeen, dadkii waa arkeen, ninkii warkii baa loo geeyey. Waxaa la yidhi gabadhu xeerkaasay taagan tahay, lacag baana kuleeyahay bay taagan tahay, hadda xaajadan la furi maayo. Isagan marka dhibaata haysata, waaba iska tegi lahaaye, reerkanna waa ku dhegan yihin. Gabadhii warqadeedii baa loo keenay, warqadeedii oo laba dalqadood ku qoran yihiin baa loo keenay. Waxaa la yidhi hadalku hadduu furmi karaa, labadii dalqadoodna waa kuwaan. Intaa hadday heshay, waxay tiri adeer, carruurta iskuul baa loo bilaabaya, muddaanan caadi ahayn, maanta caadi baan ahay, carruurtayduna inay mustaqbal seegto ma rabo oo ma doonayo. Adeerow, ninkaas lacagtii wixii dhiigga oo gabdhahu geysteen dee tol baa lagu leeyahay, ma ogtahay? Laakiin waxay tiri lacagtii baan rabaa, mas-uul adaa iiga ah, naftaydan adaa mas-uul ka ahaa, lacagtana adaa mas-uul ka ah, lacagtaydii baan u baahanahay, anigu waa tegaya. Odagu caddaymuu haystaa, hadalluu haystaa, telefoonay ku wada hadleen buu haystaa, wax badan buu haystaa. Gabadhii waa dhaqaajisay, subax bay diyaarad ka raacday, Dubai bay sii martay, falay Imaarad Maraykan waa duushay. Gabadhii iyo ciyaalkeedii, lixdii ciyaalahaa iyo gabadhii walaasheeda ahayd, in adeerteeda ahayd, odagaani dhalay oo yarayd, dhaqaajiye Maraykan bay ka tegeen. Marka kuwaas sheekadii waxay isugu soo hartay gabadhii warqadeedii markay qaadatay, qalbigiina waa u sii degay, khalaas, wixii Afrika ka dhacaya ninkii lacagtaa in laga qaada mooyaane, iyadoo gurina waa haysataa, baabuurkeedina waa haysataa, maca salaama. Oo odagu dee isaga ku qanciyey oo yiri adigu gurigaagii soo ma haysatid? Haa, anigu anaa ka qaadanaya ninkan lacagtii, gaarigiina anaa ka qaadanaya, soo adigu gaarigaagii gurigaagii ma haysatid? Hada wasalaamti, buuq dambe ha gelin, wax kale ha gelin, carruurtaadii mustaqbalkooda waa inaad ka shaqaysaa. Ballan bay kala qaateen. Ninkaanna Calooshiibaa macnaha calooshaa go'day gabadha, way ka calool go'day ninkan, way ka calool go'day bes bes bes. Macnaha qof dhintay soo lagama samiro, saasoo kalay uga samirtay ninkan oo rajo dambe kama laha. Ma nool yahay, ma dhintay, xaggee joogaa, sheekadii xataa maxay ku dhammaatay, ma laga qaaday lacagtii, ma loo daayey, xataa go'aan bay ka qaadatay inaysan soo qaadqaadin. Waa dhaqaajiye diyaaradooda, waxaa Maraykan bay ka degeen. Odaygii iyo reerkii, ninkii masiibaa weli haysata. Reerkii waxay ku dhegan yihiin ciddii lagu leeyahay ha la caddeeyo. Ilaa odayga jugugii waa joogaa, jugugana ula baxay moogta. Odayga jugugii wuu joogaa, meel ma aadayo, reerihiisiina waa joogaa. Oo magaalada, xataa magaalada waxaa jooga kuwa madaxa oo u dhalay baa magaalada jooga odaygaani, oo isaga caruur meel walba u jooga. Sidaa daraaddeed odaygaan meel oday ka aadaya ma aha. Ama juguug, reer juguug baan ku leenahay, ama adaanu kugu leenahay bay taagan yihiin, hala kala baxo. Isna wuxuu taagan yahay ilaa xaaskii kale kala dhaqaajiye, rajo ma laha, xaaskiisii waxba aan u dhimin, waxba cuqdadu aysan ka dhaxaynna, reer baa ku dhegan oo haysta. Almuhim waa la xaalay odaygii. Sheekada waxaa la horgalay odaygii iyo ninkan iyo lacagtii. Wuxuu yidhi anu gurigan gatay anigaa lahaa, oo haddii aanan anigu lahayn dee macquul maba ahaateenba inaan anigu gato, magacayga ku qornaa. Kow, gaarigana aniga magacayga ku qornaa, oo haddii aanan anigu lahayn ma gateen. Guriga waa gatay, waa run, laakiin xoolahayga u ahaa. Gaarigana anigaa lahaa, xoolahaygu ahaa. Odayga joogowgihii waa masiiba duniyo. Isla markiiba odaygu xisaab buu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi berri galab sowsaa ma taagna, haa, fadhigan fadhiga xiga waa inoo berri galab, caddayn dhabaan la imaanaya. Wuxuu rabaa inuu ninkan maxkamad caadiya saaro, nin wax bartay ilaa dowladdii Aadan Cadde shaqaynayey, oo khabiir ah oo waayeel ah oo in badan soo taagnaa wey. Nin ciyaar ciyaar iyo dhabdhab iyo lagu ma aha, lagaga tegi karo maaha. Waa nin caqligiisu fuul yahay, 80 jira. Okay buu yidhi, berri galab bay inoo tahay. Talow berri muxuu la imaan doonaa bay leeyihiin dadku. Maya, maxaa berriya, hadda hala dhameeyo. Waa iska taqaan odayaal Soomaaliyeed. Adeerayaal uu yidhi, xisaab iyo qalin iyo buug baa jire, ordaya iska taga. Odaygu muxuu soo bilaabay ninkaani Maraykan markuu soo galay? Odaygu wuxuu soo xaqiijiyey taariikhdii gaariga la gaday. Odaygu wuxuu soo xaqiijiyey taariikhdii guriga la gaday. Guriga markay yeesheen, wuxuu isla markiiba bannaanka keenay gabadhan wiilkaani markuu dalka soo galay oo dalka ku cusbaa oo ay uur u yeelatay, macnaha dalka intuusoo imanba markii horeba uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Okay, mar labaadkii timi uu yimi ninku, gabadhiina ay keentay, dee gabar bay dhashay. Ninkaani guriga markay gadanaysay gabadhu 9 bilood buu qabay, 9 bilood buu macnaha Maraykan joogay. Waktigii uu soo galayna waa caddahay, waktigii guriga la gadayna waa caddahay. Guriga hadduu helay, gaariga uma baahni buu soo istaagay odagu. Marka gurigaba hadduu helay, guriga gabadha xilligaasay gaday, 9 bilood qof Maraykan joogaa oo markaa waxbarasho iyo aaday oo waxbarasho iyo luuqad iska dhisid iyo afaaro noocaasa iyo iskuul iskuul iyo nahnah iyo nidaam noocaasaba bilaabay oo.
Oo shaqaba aan bilaabin, xataa weliba shaqo bilaabin, ilaa gabadhoodaa shaqaynaysay, shaqo aan weli bilaabin oo ay ku mashquulisay gabadhu. Mashquul kamay ahayn, laakiin lilaahi bay iyadu ka ahayd. Laysan qaado, ka gaariga weyn qaado, waxbarashuu ku jiray. Intaa uu waxbarashada ku jiray miyaa guri lagu gadi karaa? Lacag intee leeg baa soo geli kartaa? Yaa ninkan lacagta siiyey? Faamilkiisaa keenay? Xagee ka keenay? Odaygu dhag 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 dhag, diiwaan buu qortay. Gaariga goormaa la gaday? Sanad iyo 8 bilood markuu joogay, 6 bilood oo ka mid ah iskuulkuu dhiganayay. Iskuulkana markuu 10 bilood joogay, 10 bilood markuu joogay buu wuxuu bilaabay ifafaalihii ugu horreeyey. 6 biloodna waa garaacay, mise 9 bilood, 9 bilood, 9 bilood baan u malayn, mise 6 bilood, labadaa waa iga khaldantahay. Adugu sanad iyo 8 bilood, almuhim. Kadib bay gaariga gateen, iskuul buuna dhiganayay. Xisaab ninkan juguug baa la dhahaa, nin kaftama ma aha. Xataa gabadha waxaa garan mayso, laakiin gabadha telefoon buu kula hadlayaa. Haye haye, caddaymihiisii, shahaadooyinkii, xilliguu qaatay, xilliguu Maraykan galay, wixii oo dhan armaajo weyn bay ugu jiraan. Maalinkay tegaysay wuxuu yidhi, dhegeyso, gurigii markaa tagtid caddaymaha yaalla oo dhan hal xabo igama tuuri kartid. Odaygu waa jagoogihii ummadeenna ma aha, nin caadi ma, hal xabo igama tuuri kartid buu gabadha ku sii yiri. Khaanad dhan baa xiran, ilaa warqadaha kuwii guriga buu kala baxay oo soo koobiyeystay oo koobigii meesha ugu riday. Oo nin tuug ah oo in la fahmo diidaya buu ahaa. Wax walba wuu yaalla, shahaadooyinkiisii wax walba waa yaalla, koobigii laysankiisa, wax ka maqani ma jiraan. Warqadihii oo dhan, shahaadadiisii oo dhan baa meesha, shahaadooyinkiisii baa yaalla, wixii oo dhan waa cad yihiin, iyo kuwo kale baa meesha yaalla. Odaygii waxaa u soo baxday 24 saac uu maqnaa, gaarina inuusan gadan karin, gurina inuusan gadan karin, laakiin gurigaaba ka badanba, gaarigaba xagga ii dhig. Wuxuu yidhi odayaal baa meesha fadhiya. Ninkii suldaanka reerka ahaa oo labada reer u dhex ah oo labada reerba isagu suldaan u ah buu wuxuu yidhi dhegeyso. Inta uu yimi buu wuxuu yidhi dhegeyso, qof wax qora oo mutacalim ah waa inaa keentaa galabta haddii ilaahay buug iyo qalin. Maya, annagoo dhan baa wax qorna, waa okay, laakiin qof si gaara u qora waa inaa helaa. Meeshii baa lasoo fariistay. Wuxuu yidhi caddayn baan haystaa, caddaymaha aan haysto isaga wixii oo dhan waxaa loogu soo diray, warqadihii baa la koobiyey, Gmail baa loogu soo diray. Gmailkiisii buu wuxuu la tegey photocopy, waa soo koobiyeystay. Warqada intaa dheer leeg buu wataa, wixii o dhan baa u qoran, taariikhdii, maalinkii, wax walba, kulli dukumentiyadii waa sawir ah, photocopy black and white iyo kuwo colorba leh buu wataa oo gacanta ku wataa, haystaa. Ninkii meesha soo fadhiistay, caddayn baan wataa buu yidhi, guriga inuusan lahayn baan ka bilaabaya, iyadaaba iga badan buu yidhi, gaariga waa iska garan doontaan inuusan lahayn, gurigan ka bilaabaya inuusan shaqo ku lahayn. Wuxuu yidhi marka koowaad Maraykan, qof Maraykan tegey ama qurbo tegey oo oday reerka ahaaba oo meesha oo suldaanka ahaaba, wuxuu isaga laftigiisu inta qurbaha tegey oo Yurub tegey oo xoogaa soo joogay buu soo laabtay, meeshuu joogaa oo qurba nin yaqaano fahansana waa lagu yaqaanaa baa la yidhi, ka baxa. Isimka waa ogahay buu yidhi, laakiin dadka kalena hayee maya waa la ogyahay baa la yidhi. Wuxuu ninkaasi maalinkii Maraykan uu soo galay taariikhdu waxay ahayd kada wa kada wa kada, maalinka nooca iyo noocaasuu soo galay.
Ii qor buu yidhi. Caddayntiina waa tan gacantan ku hayaa. Maalinkuu soo galay, warqadahay ugu dacwootay, maalinkii dacwada uu bilowday ilaa maalinkii uu soo galay, tigidhkiisii baan hayaa uu ku soo galay dalka Maraykanka. Ii qor maalinta nooca iyo noocaasuu soo galay. Kow, guriga waxa la gaday maalinka nooca iyo noocaasa. May qortay baa taagan meesha. Marka may qortay? War may qortay? Ha, waa qoray taariikhdu dalka soo galay. Gurigan caddayntiisi waa tan, Ingiriis bay ku qoran tahay. Maalinkii guriga la gaday taariikhdu waxay ahayd intaa iyo intaa, intee u dhexaysay hala kala jaro. 9 bilood, 8 bilood, 9 bilood wax dhiman, 8 bilood iyo 21 maalmood. Intaa nin Maraykan joogay guri laga baxshay $320,000 ma gadan karaa? Odayaashii waa isfiiriyeen. Intaa wuxuu qabanayeyna waa idiin hayaa. Saddexdaa biloodoo ugu horreeyey waxa iyo waxaasuu iskuulkaasu aadayey. Wakaa nin luuqadda ku fiican buu ahaa oo very active ah. Xilligaa iyo xilligaas isku wuxuu aaday, baabuur buu baranayay, lacagta xataa gabadha ka bixinaysay buu yidhi. Lacag muu lahayn, muu haysan. Maraykanna wax lama soo gelin, meel uu u shaqo tegey oo ka shaqaynayana ma jirin. Waa laga qoray. Ninkii waa yaaban yahay, balaayaa ku soo duntay, afarta qiblo bela kaaga soo dhacday. Haddaa maqli jirtay, afartii qiblaa bela kaga soo dhacday oo caadiya, qam qabri baa ku dunsan. Waa la hayaa, tuug la helay tala ma leh. Bismillah. Tuug la helay tala ma laha. Saaxiibkaa waa lagu keenkeenay. Odayaashii waa isfiiriyeen. Sheekadii 8 bilood bay kusoo ururtay iyo 21 habeen inuu joogay. Waaya wuxuu caddeeyey intii iskuulka uu baranayay gaariga weyn. Weliba iskuulka wakti dheer baa la dhigtaa, laakiin niman soo gaabiya oo ma hindiba, hindi inay yihiin baa u malaynaya, mise qoladii agdeganayd Mexikiana ma aqaane, qolo soo gaabisa baa jirta iskuulka soo koobta. Qoladiibaa raac, ma fahmaysa, oo shuruud ku xirta hadhowna iyo inuu iyaga weliba u wadi doono. Qolo noocaasa baa jirta, laakiin qoladaasu intuu la galay heshiiska bay bareen gaariga. Intaasna gaarigaas cusub buu gatay, laakiin muddadii loogu talagalay in uu gaariga reeraha u wado umaba wadinba, maba u wadinba, waa ku booday. Lacag xoogaaya iyo adigu uun waaba isqabsadeenba, laakiin oo warqadihii ay isku qabsadeen buu xataa hayaa. Saasay ahayd. Ninkaas marka maalinkuu laysanka qaatay iyo gaariga maalinkii la gaday waxa u dhexeeyey intaa. 2 bilood miyuu gaari ku gatay? Ii qor, ii qor, wixii oo dhan buu wuxuu ku soo saaray alif la kor dhobay caadiya, alif la kor dhigay a, alif la hoos dhigay i, alif la goday u, a, i, u wuu kaga dhigay. Sheekadii waxay noqotay sheeko odayaasha yaabeen. Waxaas odayaasha qaar baan fahmayn. Suldaanka wuxuu leeyahay ukaadiya, anaa fahmayn, iska ukaadiye, ukaadiye, isimkii joojiya, rag baa qoraya. Waa ka baxay biir oday. Hadduuba xisaabaadkiis iyo taariikhdii warqadihiina waa haystaa uu dhameeyey, wuxuu yidhi waa ka baxay. Sheekadu hadday intan isla dhaaftana maxkamad baan ka ogolahay. Ninkan naagtu xaaskiisu way aaminsanayd, iyadaa guriga ku qortay, weliba wuu khiyaameeyey guriga.
Gaariga iyadaa ku qortay, maadaama uu leysan lahaa, iyadaa ku qortay. Maadaama marka saa loo geliyo taarikada gaariga, qofka laysanka leh, qofka macnaha gaariga leh uu soo baxayo, Islaam baa soo baxaysa bilaa leysana oo aan gaari leysankii lahayn baa dalq soo dhahaysa, si aysan waxaasi u imaan baa isaga loogu qoray. Gurigana wuu khiyaamiyey. Haddii uu Afrika lacag kala yimi, waxaa laga rabaa xawaaladdu kusoo xawilay, lacagta suu ku keenay, lacagta meeshuu soo mariyey, xawaaladihii caddayntoodii baa laga rabaa. Isdhibi ma jirto. Homework hal sano ha u qaato inuu ka soo shaqeeyo xisaabtaa, ha isku soo aadiyo, kadibna ha ila yimaado. Diyaar baanu ahay. Kan kacaa maahi, kan ka taga maahi. Haddii laygu xukumo galab walba odayaal waaba u xiisay buu yidhi, niyo goormaa iigu dambeysay gar odayaaleed iyo Soomaali iyo meel laysugu yimaado, baraf baaba imanaya. Odayaal baa hadlay oo kuwii kale waxay leeyihin annaga waxaas ay isku leedihiin nama khusayso, iyo xarfaantii gabadha dhiigga lagu lahaa ee dhiigga lahayd nama khusaysay taagan yihiin. Odagaana wuxuu leeyahay u anigu bixin mayo xoolaan ninkan ku leeyahay, xoolihii ha keeno. Qaabkaasuu taagan yahay odaygu. Bee ku ciyaadhay, xaaladdu waa taagan, xaaladdu waa adagta. Ninkii wuxuu yidhi odaygu xisaab qaldan buu isku dhufsaday, xilligaas ma ahayn, waqtigaas anigu ma gelin Maraykanka, xilligaasaan galay papapapapa. Waxaana waa wax iska ciyaara maaha. Wadanadan markaa soo geshid waa taqaanaa adiga laftigaagu. Maalinkii iigu horreysay aniga Sweden faraha layga dhigay iyo maalinkan imi iyo maalinkan sharciga laysiiyey iyo maalinkan sharciga weyn oo Swedishka ah helay iyo wuxuba waxay iigu cad yihiin, laa ilaaha illa, sida qoraxdoo kale. Qof kasta oo Yurub yimina waa nooca, qof ilowsan ma jiro, sababtoo ah maalmahaasi waaba maalmo calaamado gaara kuu leh oo kaaga duwan, waaba kaaga duwan yihiinba. Qofkii aan xis lahayn dee anugu sheegi maya, laakiin dadka caadiga ah kulligood waa maalmahaasi maalmaha kale waa uga duwan yihiin. Waayahay, maalinkaa ma ahayn, wuuba caddayn baa la hayaa. Wuxuu yidhi iska taga. Odaygii isinka ahaa wuxuu yidhi aniga isaga isku haraynaa. Raggii kaleeto waa la fasaxay. Odaygu wuxuu yidhi muddo shareeco 3 maalin kadib. Odaygii isimka ahaa baa yidhi, maadaama uu xaaladana fahamsanyay, ninkiibu wuxuu yidhi waraadhe, odaygaani wuxuu wataa warqado caddayma ah oo adiga sharcigaa ku timi adiga dalka Maraykanka buu gacanta ku wadaa, tigidkiibuu wadaa, wax walbuu wadaa. Warniyahow, wixii dhacay waa dhaceen, haddaa wax caddayn kartid oo caddayma la imaan kartid in waxan uu faalsa yahay oo adiga sharcigaaga iyo waxaaga iyo ay caddaynayaan, dee adigaa lagaa rabaa. Laakiin ninkaas waxa uu keensaday wax cad bay iila egyihiin. Adeerow, anigu idin dhex baanahay, ninkaas waa sodogaa, lix ciyaala ba idinka dhexeeya, meel la adduun iyo aakhira kuma kala hartaan, meel la kala tegi maysaan. Carruurtii ha dayicin, gabadhii furtay, laakiin carruurtii si waxaan u xallismaan xal baa lagaa rabaa. Wuxuu sheegaya buu yidhi waxba kama jiraan, waa been, caddaymana waa la imaanaya. Saddexdii maalmooduu maqnaa nimankii gabadhii, ninkana xaaskiisa waa rabaa, uniba xaaskaygii ii keena, annaga xumaan baa naga dhaxaysa. Sheekadu waxay soo istaagtay inuu yidhahdo war xaaskayga ii keena, haddii aniga laygu yeeshana xoolihii anigaa bixinaya, haddii reerkaa lagu yeeshana iyagaa bixin doonee, bal xaaskayga ii keena. Uu baryootamayo saddexdaa maalmood ilaa isagu muddo sharaaca loo qabtay, waqti uu wax ku keeno iyo waqti iyo ninkii waxa u soo baxday halkaa, waxa u soo baxday inuusan caddayn hayn, waqtina hayn, baasaboorkiisii la haysto, tigid la haysto, oo guriga xilligii la gaday la hayo, laysankiisa xilligu qaatay la hayo, balab ku ciyaaray meel walba inuu kasoo xirxiran yahay. Reerkaana xaaskiisii uu xataa inuu la fakada rabay ay u diideen. Xariifka inuu fakadu rabaa waa u diideen. Tigid buu hoos ka jartay saaxiibka. Tusaale ahaan waxaa la joogaa Baydhabo, diyaarad Baraawo ka kacaysuu jartay, buu jartay. Ama Boosaasu joogaa, diyaarad Garow ka kacaysuu jartayba saaxiibka. Baabuur buu soo raacay xaw habeennimadii muddo shareecadii maalinkii ku taagnayd. Dhow diyaarad wuxuu soo raacay baabuur hawa si u soo duulayay, ayriboorkii buu yimi, diyaarad buu raacay, fog waaba soo tegey. Odayaashii maalinkii nimankii waa la yaqaan ninkan hoteelka waxaa la yidhi ninkii xalay buu naga tegey. Maalinkii say u warwareegayeen kii qaaday oo soo noqday baa la helay oo la yidhi hebel adaa qaad qaadi jiray. Suu yidhi war hebel dee tegi oo xaggee aaday? Dee ma aqaan, Maraykan buu aaday. Ninkii diyaarad buu raacay, xaggee ka raacay? Dee anaa qaaday oo waxaan geeyey magaalo heblaayo. Waa dhuuntay gabadhii, waa lagala haray. Xaaskiisii kale Maraykan buu aaday, laga fur. Wax u haray oo jiraa ma jiraan oo xaasa xoolihii keliya iyo nimanka dhiiggii ay ka rabeen iyo gabadha dhaawaceed iyo wixii laga rabay xaaladii isku cakiran, baf ninkii dhaqaaji lawaa waxba kama gelin. Qoladii baa soo weyday gabadha uu ka qabay. Shirkii baa laysugu yimi galabkii, iyana waa yimaadeen, waana og yihiin, warkuna magaaladu yimi. Odaygii wuxuu yidhi hadda meel igama fakan karo, Maraykan buusan igaga fakan karin, Afrika dhexdeeduusan igaga meel la igama fakan karo buu yidhi. Meel kasta uu aadana rag baa ii jooga. Odaygii xaajadii waxay noqotay in meeshii odaygii isinkaa uu yidhahda yaa war ninkii ma tegey, duul baa la yidhi ninkii.